Sirdoonka Puntland iyo sirdoonka jabhadda argagixisada SNM waa arrin hadda ay ka midaysan yihiin.
Saldhigga curashada SSC.
Cidda uu khuseeyo in la gaarsiiyo waan codsanayaa, especially reer SSC Khaatumo. Arrintan baaris aan kusoo sameeyey baan rabaa inaan idila wadaago si qof kasta oo moogan dhagarta ka dambaysa ninkan oo maalin dhoweed bulshada lagu baahiyey, deegaanada SSC Khaatumo sheegtay, Puntland ay baahisay, ujeedka laga lahaa baan rabaa inaan idila wadaago. Baaris baan sameeyey, xiriiro kala duwan baan sameeyey, waxaan soo ogaaday arrin halis ah. Dadkaynu qaar badan oo ku baraarugsan way jiraan, hase haatee dad badan oo aan ku baraarugsanayn ayaa jira. Dhagaha u fur oo dhagayso oo dhuux hadalkan iyo muuqaalkan. Waa run, way soo bixi doontaa oo taariikhday geli doontaa hadalkan maanta leeyahay.
Soo dhawaada kheyr. Ninka aad daawanaysaan waa nin reer SSC ah, waana taqaana nin baraha bulshada caanka ah waaye. Ninkan fikir aan hore hadda kahor kugu sheegay ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay Puntland waxay hagardaameyneysaa jiritaanka SSC Khaatumo, Somalilandna horey u hagardaameyneysa. Marka wuxuu yidhi waxaa ka dhexeeya xiriir Somaliland iyo Puntland. Hadda ka horna waa idin sheegay, dad baa waxay igu tirahdeen Puntland iyo SSC isku diraysaa, arrimahaas faraha kala baxay igu tirahdeen, waana ka aamusay. Laakiin maanta Cabaas Wadani nin la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la reer SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay. Wuxuu leeyahay Siciid Deni dadka lagu maxkamadeynayo Puntland oo markaas qaarkood Buuhoodle kasoo jeedaan, wuxuu ula dan leeyahay sirdoonka Somaliland iyo kan Puntland xiriir ka dhexeeya. Xiriirkaas wuxuu yahay xiriir Imaaraadka meelo kale ka shaqeeyeen oo markaas la doonayo in SSC dhexda looga bixiyo. Ninkan waa argagixiso. SSC hadda kor waxaa la dhihi jiray waa argagixiso, Somaliland dhihi jirtay. Haddana Puntland waxay leedahay SSC waa argagixiso. Si aysan u jirin maamulkaas SSC Khaatumo ee cusub ee waxaa la doonayaa in argagixiso lagu timbireeyo, weliba caalamka loo sheego in halkaasi argagixiso ay ku jirto, Buuhoodle ilaa Laascaanood inay ka buuxaan argagixisada, taasoo markaas halis weyn gelinaysa. Marka maxaa micnaha laga leeyahay iyo danta laga leeyahay maxay tahay? In jiritaanka SSC Khaatumo meesha laga saaro oo Somaliland qaybta aysan jirta qaadato, Puntland qaybta aysan jirta qaadato ayaa markaas ka midaysan yihiin. Waa arrin shaqool ah, horeyna waa u sheegnay. Puntland ma rabto in markaas maamul sax ah ay halkaasi ay ka jiraan, sababtoo waxay haystaan xildhibaano maxaa la yidhahdaa federaal ah oo kasoo jeedo maxaa la yidhahdaa Dhulbahante ayaa jooga oo Puntland markaas kula gorgordantaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma dooneyso in maamul sax ah halkaas uu ka jiro, ayaga nimanka la yidhahdaa Somaliland inuu u dhexeeyo ma dooneyso. Waana qorshe aan hore u sheegnay. Arrintaasi waa arrin weyn oo halisteeda leh, waa aad ayaa markaasi dadku ay ula yaaban yihiin. Waan falqeyn doonaa arrintaas, falqeynteeda waaba ka gudbaynaaba, dhib ma lahan. Waa inta aad fahanteen qorshaha aad markaas halkaas ka aragtaan waay. Waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa Ceel Afweyn. Waxaa lagu dili gaaray wasiirka gaadiidka Somaliland, ninka lagu magacaabo Afgaab. Waxaana dili gaaray oo rasaas ku furay staafka ninka la yidhahdo Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha ciidanka Somaliland. Waxyaabaha la isku qabtay Ceel Afweynna waxay ahaayeen hubka dhigiska lagu sameynayay ciidamada Garxajis ee G36. Halkaas markii lagu murmay wasiirka iyo waxaa gacanka hadal markaas gacmaha iskula bixi gaaray iyo ninkan la yidhaahdo taliyaha ciidanka militariga. Kadibna rasaas waxaa furay staafka maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Nimcaan Gaaxnuug. Laba askari oo kamid ah rasaas furtay. Rasaastii wasiirka way garab martay. Weliba meesha waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taasoo la yaab ku noqotay in xabad layskula baxo maanta ama laisdilayo ayagoo gaari Cabdibile ag taagan in la dili gaaray ayaa la sheegay. Amar ayuu Cabdiraxmaan Cirro bixiyey, wuxuu yidhi labada askari waa in la xiraa rasaasta riday. Ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka ee Gaaxnuugna iyo Afgaab oo ah wasiir gaadiidka waa inay yimaadaan meesha la yidhahdo Hargeysa. Hadda Hargeysa loogu yeeray, halkaas halis weyn oo dil ah ayaa ka dhici gaaray, wasiirka lagu qaarijin gaaray. Staafka qaarijin gaarana waa ninkaas ayaa odaga ah. Waxyaabaa la isku haystana waa meesha hubka dhigista lagu sameeyo oo wadahadalka dadku ay ka dhexeeyaan oo G36 SSP hubka looga dhigo waa Ceel Afweyn. Marka taasna waxay dhaheen dib ha noogula dhigo iyo nagula dhigi maayo. Muran ayaa halkaas ka dhashay, murankaas ayana xabad ku bilaabatay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan aadna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada ugu tira badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo ama Liyu Boolis ayaa la diyaariyey. Ciidamadaasna waxay doonayaan inay la dagaalamaan, sida la sheegay la doonaya inay la dagaalamaan Eritreanka. Eritrea dagaalkeedu waxa waaye mid weyn, waa ma aha dagaal oo Soomaalida iyo Canfarta iyo waxaas ay ka adag yihiin maaha. Waa dagaal weyn oo maxaa la yidhaha ahli ah oo loo dhawaan karin, oo xataa ciidamo tiro badan oo xataa u baahan 1 milyan ka badan u baahan waay. Marka dagaal saasa in maanta ciidamo dhalinyaro Soomaalida la aruuriyo oo la geeyo meesha la yidhaahdo gobolka Canfarta ay kala wadaagto xuduudka Eritrea suuragal ma aha. Ciidankaas waa la diyaariyey, qaybo kale cusubna hadda tababaraa loo furay. Waxaa la rabaa isbuucyadan in tababar loo soo xiro, sidii qoriga loo rido waxaas inta la baro dabka lagu shubo. Arrintaas laga digtoonaadaan dhihi lahaa.
Soomaalinimadana kuma jirto, dhibaato weyn ayaana meesha kasoo socoto. Sida aan aniga isleeyahay wax fiicanna ma ah. Marka cid walba arrintaas ku lug leh ha ka waantoodaan dhihi lahaa. Taliya Gafaydha ayaa hormuud u ah oo markaasi doonayo inuu markaa iska gado ama iska iibiyo, maxaa la yirahdaa, Burhanu Jula iyo Abiy Axmed. Marka wuxuu u adeegayaa sida ay markaas ayaga rabaan, ciidamada rabaan oo u diyaarinaya, dagaalkana waa la gelinaa. Taasna waa midda halista iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed gelin karto ama dowlad deegaanka Soomaalida wiilashooda macindar lagu dhameynayo. Waa arki doonaa Mustafa Cagjar arrintiisa weli way taagan tahay, asaga iyo ONLF khilaafkooda meel xun maraya. Cagjar kursigiisa u baqaya saacad kasto, waxaa waaye warbaahinta ay la hadlayaan, waxay leeyihiin dad waxaa soo baxay mucaarada oo wax duminaya oo dhibaato wada oo dulmi wada oo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida burburinaya, waa in laga hortagaa. Shaqooyinka aan qabanay, wixii aan sameynay waa la ogyahay. Marka Cagjar waxaa ku furma mawjada lagu furay. Mawjado marka lagu furo oo warbaahinta lala hadlo, la yiraahdo ciidamo diyaar waayo, ONLF waa dagaalamaysaa, waxyaabahaas marka lagu furo qalqalka kursiga ayaa dhacaya. Marka qalqalka kursiga ku dhacay ninka la yiraahdo Cagjar, culeyskaasna waxaa ka fiican in markaas sidaan sheegnaba la wada hadlo oo wixii markaas la iska wareysto, sida wax loo malaynaya waxba ahna laga yaabaa. Waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjarow, waxba ha kululeyn baashe, wada hadal gal, xaaladana qabooji. Dhanka kale haddaan aadno, maxaa la yirahdaa, dhanka iyo nimanka lagu magacaabo Soomaaliya, xaaladeedu waxaa waye meel halis ay maraysaa, dagaalaa lagu jiraa deegaanka Caano la duqeyn iyo waxaa ka socota dagaal aad u weyn oo markaas iyo Sabiib meesha la yiraahdo Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladdana halkaas ku weeraray, duqeynna way ku dareen. Waxay wararku sheegayaan dhaawacyo iyo dhimasho badan kooxda inuu soo gaaray, halkaasna weli duqeynta dagaalka tooska ah inay ka socoto. Madaxweynaha Soomaaliya dalka inuu dib ugu soo laaban doono saacadaha soo socda, sida wararku ay sheegayaanna dagaal weyn in la qaadi doono ayaa la sheegayaa oo dad badan ay ka qayb qaadanayaan. Jenaraal Gacmo Dulle oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa Shabeellaha Dhexe isagoo la hadlayo, kula hadlayo ciidamo iyo dad macawisleeya, wuxuu yidhahdaa nin kastoo qori haysto ha keeno qorigiisa ama wiilkiisa ha keeno, ninka keeni waayo waa la xisaabtamayna. Wararkeena dambe muuqaalkiisa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wuxuu yidhahdaa ma jirto in ayagana aad siisaan hub iyo maxaa la yidhahdaa raashin, annagana aad noo diidaan, ma dhaceysa arrintaas. Waxaa la rabaa in la iska kaashado, si toosana loo dagaalgalo. Marka dagaal weyn aa soo socdo, madaxweynaha Soomaaliyana saanad military hub ayuu la soo wareegay. Soomaaliyana xaalad kaloo dagaal ay geli doontaa saacadaha soo socdana, isbedel weyn ayaa la sheegayaa inuu ka dhici doono Soomaaliya. Marka xaaladda Soomaaliya ayadan halkaas ay maraysaa, jaawareer ayaa ka jiro. Gobolka Tigreega haddaan tagno, Tigreega waxay ku adkeysanayeen inaysan Abiy Axmed marnaba wadahadal la gelin, ayagoo sheegay in wadahadaladii hore ay la galeen ama heshiisyadii hore inaysan waxba kasoo naasacdan. Dulmi weyn oo geystay, burbur uu geystay Tigreega, ilaa iyo haddana magdhow aan la siinin, dhaqaale loogu talagalay oo loo go'aamiyeen ma jiro. Waxay yidhahdeen marka hadda anagu ma rabno inaan Abiy Axmed la sii doodno, haddiiba uu diiday oo leeyahay shacabka Twitter kusoo qoray cidda laga magacaabay in markaas uusan horumar wadin, gobolka Tigreegana cag ma soo dhigi karo. Annaga waxay yidhahdeen annaga xor u ah, haddii uu isku soo dayana dagaal ayaan kala hortegaynaa. Marka Abiy Axmedna jahwareer kale ayaa ku furan oo dagaalkii Tigreega, maxaa la yidhahdaa, Eritrean iyo Tigreega iyo Amxaarada isugu darsameen, xaalad culeys ayuuna dareemayaa. Saacad kastana waxaa waye hanjabaadiisii waa iska soo daba dhacaysaa, laakiin hanjabaad meel gaarsiisan ma aha, waa hanjabaad cabsi ku jirto. Nin cabsanaya haddaa tirahda hawshan qaba ama dagaalkan gal, ma geli karo. Maanta dhan waa isdiyaarina, waxba godad kala soo baxaya, hub buu aruursanaya, inta wax iga jiraan oo leeyahay. Marka waa ninaan dagaal u soconin dee. Marka taasna waxaan is leeyahay Abiy Axmed fashilka waxa u keenay waa nidaam daradiisa. Dalka Itoobiyana jab weyn ayaa kusoo socda iyo burbur sida markaasi lama filaan ah. Waa arki doonaa wax kasoo kordha. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kuma doona xad leenahay. Fi amaanillah.